Marar badan markaan akhrinayo aayadda qur'aanka ah ee ku jirta fii suurati Alxaaqa, waxay mudan tahay inaad isdul taagto marar fara badan. Allah markuu ka hadlayay tabaaraka wa tacaala dadka ahlu naarka ah oo cuquubada ay mari doonaan iyo siday u adag tahay alla ka warramay, wuxuu sheegay laba sababood oo ay cadaabka ku muteen. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat alqaadiya, maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya, khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh, inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu cala dacaami almiskiin, falaysa lahu alyawma haahunaa xamiimun walaa dacaamun ila min ghisliin. Laba sababood wey. Ilaahay muusan rumaysnayn, dadka masaakiinta in la caawiyana muuna boorrin jirin oo ma amri jirin. Sababtaas, labadaas sababood buu cadaabkaa ku mutay. Bal u fiirsada billaahi calaykum sida laysugu lamaaniyey. Ilaahayna muusan rumaysnayn, masaakiinta in la caawiyana kamuusan shaqayn jirin. Marar badan markaad aayaddaa marayso isdul taagto, waxaad leedahay war waxbixintii maba ahee way ka dartaye, waxa laysku haysta waxa weeye maxaa dadka u amri weyday, ugu boorrin weyday masaakiinta caawiya? Iimaan la'aan iyo amarkaasoo la jebiyey baa cadaabkaasi lagu mutay. Sidaas daraaddeed tujaaray, ganacsatoy, kii waxaystayow, muslimkiiyow, taajirkiiyow, Ilaahay agtiisa mas-uuliyad baa kuu taallee, dadkaa ha loo gurmado.